سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 21aad kana mida Suurat Alghaafir. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, ma wayan socon, fil ardi, ardada dhexdeeda, oo fa yanduruu, ayan fiirin, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedoodii, kaanuu ahaa, min qablihim, iyaga hortood, kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, ashadda minhum quwatan, kuwa iyaga ka xoog badan bay ahaayeen, kuwa kufaara Maka kuwa ka xoog badan bay ahaayeen, wa athaaran, kuwa saameeyey bay ahaayeen, fil ardi, ardada saameeyey, beere iyo barkado iyo saro iyo celal ka sameeyey. Fa akhadahum ullahu, Ilaahay waa qabtay, waa halaajiyey, adduunyadu ku halaajiyey, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigay la yimaadeen darteed. Wamaa kaana, ma ahaanin, lahum iyaga, min Allaahi, Ilaahay, min waaq, wax ka reebaa ma jirin. Ilaahay wax ka reebahaya ma ay lahayn oo ka maanacaya ciqaabka Ilaahay. Wamaa kaana, ma ahaanin, lahum iyaga, min Allaahi, uma ahaanin Ilaahay xaggiisa, min waaqin, wax ka reeba. Awalam yasiruu, ma wayan socon, fil ardi, ardada, fayanduruu, oo ayan fiirin, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwa iyaga ka horreeyey, kaanuu ahaa, min qablihim, hortood, kaanuu ahaa, hum iyagu, ashadda, kuwa ka daran, minhum iyaga, quwatan, xoog ka badan, wa athaaran, saameeyey, fil ardi, ardada. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigooda darteed buu ku qabtay. Wamaa kaana, uma sugnaanin, lahum iyaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, wax ka reeba. Daalika, arrinkaas, biannahum, bisababi annahum iyagu, kaanat, way ahaatay, ta'tiihim, tii u timi, rusuluhum, rasuuladoodii baa u yimi, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, fakafaruu, waa diideen, fa akhadahum Allahu, Ilaahay waa qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, kii awood la xoog la weeye, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Alamru daalika, amarku saas weeye, biannahum iyagu, kaanat, waxaa u sugnaatay, kaanad waxay ahaadeen, ta'tiihim, tii u timi, rusuluhum, rasuuladoodii baa u yimi, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, fakafaruu, waa ku kufriyeen, fa akhadahum Allahu, Ilaahayna waa qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, kii awood le weeye, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqee, arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkaygii baanu la dirnay, iyo wa suldaanin, xujaanu la dirnay, mubiinin, cad. Aayaadka ushiiyo iyo gacantii caddayd waay. Wa falqul baxri, baddii oo loo dhambalay baa ka mid ah. Wa arsalnaa calayhim iduufaana waljaraada waalgumala waldafaadic, kuwaasaa ka mid ah. Waanzalnaa calayhim ilmanna wasalma, salwa baa ka mid ah, malab cirkii iyo shimbirkii sullaa oo loo soo dejinayay kumbiska ah yaa ka mid ah. 9 aayadood wey. Wa arsalnaa, waa dirnay, walaqad xaqiiqa arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Nebi Muusaanu dirnay, biaayaatinaa, aayaadkeygii baanu la soo dirnay, iyo wa suldaanin, xujaan la soo dirnay, mubiinin, cad. Xaggee loo diray? Ilaa Fircawna baanuu dirnay, wa Haamaana, Haamaan, wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, waxay ahaayeen, Faqaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun, saaxir weeye Muuse, kadaabun, beenlow ah. Waxaas oo aayaada oo mucjisooyina waxay ka dhigeen been bay ka dhigeen, waa been bay yidhaahdeen, saaxir weeye yidhaahdeen. Ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, wa Haamaana, Haamaan, wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun kadaabun, saaxir oo beenlow ah. Marka ninka wax xukumayo ilaahnimada sheegtay Fircoon weeye. Ninka haddii Ilaahay kuuran yahay madaxda ah isaguna oo ku xiga ra-iisul wasaaraha u xisaab Haamaan weeye, Qaaruunna maalqabeynkii waaye. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, beenlow ah. Falamaa jaaahum markuu la yimi bilxaqi, xaq markuu la yimi Muuse, min cindinaa agtayada kala yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa'a aladiina, kuwii caruurtooda wiilashooda dila, kuwii wiilashooda dila, aamanuu rumeeyey, macahu Muuse maciis rumeeyey, wastaxyuu dhaafa nisaahum, haweenkooda ha dilina dhaafa, oo inoo shaqaynayaan, cuntada inoo karinayaan, guryaha inoo xaaqaya. Wamaa kaydulkaafiriina, kufaarta dhagarteedii ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo maaha. Marka gabdhaha maxaa loo haystaa baa layidhi, iyagu madaxnimo ina kula diriri mahayaan, wiilasha eber ha laga dhigo. Falamaa waqtigii jaahum uu yimi bilxaqi, xaqi markuu u yimi, min cindinaa xaggayaga uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen iqtuluu laaya abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey, macahu maca Muuse rumeeyey, wastaxyuu dhaafa nisaa'ahum haweenkooda. Wamaa kaydulkaafiriina, kufaarta dhagarteedii ma ahaanin ilaa fii dalaalin, fii khasaarin, khasaare maaha. Wa qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi daruunii idhaafa, aqtul waan dilahayaa Muuse, Nabi Muuse, walyadcu ha u yeerto rabbahu rabbigiis, innii anugu akhaafu waan cabsanayaa an yubadila inuu bedelo diinakum, diintiinna inuu bedelo. Diintu maxay tahay? Waxa isagu ku xukumaya wey. Oo amase an yudhira inay daahiro fil ardi ardada alfasaada, fasaad uu ka daahiro. Maxaa yeelay qoladii Muuse raacday iyo qoladii kale waa isdagaalahayaan weye, fasaad baa markaa imaanahaya. Aan dila marka hore idhaafa buu yidhi. Waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi darunii idhaafa aqtula aan dile Muusa, walyadcu ha uu yeerto rabbahu, innii anugu akhaafu waan cabsanahayaa an yubadila inuu bedelo diinakum diintiina, ow amase an yudhira inuu daahiriyo fil ardi ardadan alfasaada, fasaad inuu ka daahiriyo. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, qaala tacaala, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi innii anigu cudtu waa magan galay birabbii, rabbigay baan magan galay, iyo rabbikum idinka rabbigiin baan magan galay, min kulli mutakabirin, mid isweyneeyey dhammaantiis baan ka magan galay, kaasoo laa yuuminu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, yowm alxisaabka aan rumaynayn. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi innii anigu cudtu waan ka magan galay birabbii rabbigay iyo wa rabbukum rabbigiin min kulli mutakabirin, mid isweyneeyey dhammaantiis oo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, yowm qiyaamaha. Wa qaala rajulu nin baa yidhi mu'minun mu'mina oo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ahaa, oo yaktumu qarinahaya iimaanahu, iimaankiisa qarinahayay, Muuse inuu rumaysan yahay laakiin qarinahayay. Wa qaala rajulu nin baa yidhi mu'minun mu'mina oo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ah, yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinahayay, ataqtuluuna ma dilaysaan rajulan nin miyaa dilaysaan an yaquula yidhi rabbii rabbigay allaahu weeye yidhi miyaa dilaysaan, oo waqad jaa'akum idinla yimi bilbayinaati, xujooyin cadcad idinla yimi, oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Wain yaku hadduu yahay ninkaasu kaadiban beenlow, fa calayhi kadibuhu, beentiisu isagay la jirtaa. Wain yaku hadduu yahay saadiqan runlow, saadiqan hadduu yahay yusibkum waa idin haleelahayaa bacduladii kii qaarkiis yacidukum uu idin yoboohay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man axad huwa isagu Musrifun xadgudbay, kadaabun oo beenlow ah. Waqaala rajulun, nin baa yidhi, mu'minun mu'min ah, min aali fircawna, Fircoon aalkiisa ahaa, dadkiisa ahaa, kaasoo yaktumu qarinahayay iimaanahu iimaankiis: ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi rabbii rabbigay allaahu alla weeye, waqad jaa'akum uu idin yimi bilbayinaati, jaa'akum uu idinla yimi bilbayinaati xujooyin cadcada, min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wain yaku hadduu yahay ninkaasu kaadiban beenlow, fa calayhi kadibuhu, beentiisu isaga korkiisa weye. Wain yaku hadduu yahay saadiqan runlow, yusibkum waxaa idin asiibahaya bacdu aladii kii qaarkiis yacidukum laydin yaboohay oo cadaabka ah. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man axad huwa isagu musrifun xadgudbay, kadaabun oo beenlow ah. Yaa qowmi buu yidhi ninkii iimaankiisa qarsanhayay, yaa qowmi qowmkaygow, lakumulmulka alyowma maanta, lakumulmulkulyowma maanta mulkiga idinkaa iska leh, reer Banu Israa'iil waay. Daahiriina kuwa ka muuqda baa tihiin, fil ardi ardada kuwa ka muuqda daahira baa tihiin. Faman yansurunaa yaa noo gargaarahaya min ba'sillaahi, ilaahay baaskiis yaa noo gargaarahaya, in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi, maa uriikum anigu idinma arko ilaa maa araa waxaan idin idhi maahe, Muuse ha la dilo. Wamaa ahdiikum idinku hanuunin mahayo ilaa sabiila arashaadi, jidka toosan maahe, jidka toosan baan idinku hanuuninayaa buu leeyahy. Yaa qowmi qoomkaygow buu yidhi, lakumul mulkulyowma maanta mulkiga idinkaa iska leh, daahiriina fil ardi ardada kuwa ka muuqda idinka weeye oo ugu qanisan. Waman yansurunaa yaa noo gargaaraya min baasillaahi ilaahay beladiisa in jaaanaa hadday noo timaado. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum idinma arko wax kale ilaa maa araa waxaan idhi maahe. Wamaa ahdiikum idinku hanuunin mahayo ilaa sabiila arashaadi jidka toosan maahe. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi qoomkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanahayaa calaykum korkiinaan u cabsanahayaa mithla yowmi alaxsaabi, axsaabtii oo kale wixii ku dhacay yaa idinka cabsanaya. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi qoomkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanaya calaykum korkiina mithla yowmi alaxsaabi, kuwii isxisbiyeysay axsaabtii wixii ku dhacay oo kale idinka cabsanaya. Axsaabta haddaa la sheegahaya mithla da'bi qowmi qowmi Nuuxin, mithla da'bi qowmi Nuuxin, qoomkii Nuux, Nebi Nuux caadadoodii oo kalean idinka cabsanaya. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, caadadii oo Nebi Nuux oo kale baan idinka cabsan, sidii loo halaajiyey, iyo wa Caadin reer Caad sidii loo halaajiyey, wa Thamuuda reer Thamuud sidii loo halaajiyey, waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey sidii loo halaajiyey. Wama allaahu ilaahay ma aha yuriidu dulman dulmikii idinla doonahaya. Wama allaahu ilaahay ma ahana yuriidu la doonahaya dulman dulmi lilcibaadi addoommada. Intaasoo dhan dulmi laguma halaajin. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii caadadoodii oo kale idinka warrama idinka baqahaya inay idinku dhacdo oo laydin halaajiyo. Wacaadin reer Caad caadadoodii baan idinka baqahayaa, wathamuuda reer Thamuud baan idinka baqahayaa caadadoodii, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey oo la halaajiyey. Wama allaahu ilaahay ma ahaana yuriidu dulman dulmikii la doonahaya lilcibaadi addoommada. Wayaa qowmi buu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata kii iimaankiisa qarinhaya, innii anugu akhaafu waa idinka cabsanhayaa calaykum korkiina yowma tanaadi, qaylada maalinteedii baan idinka cabsanhaya. Maalinta reer janno reeraha jannada ku jira ay qaylinahayeen oo waxay la hadlahayaan ehlu naarkay la hadlahayaan, wixii ilaahay noo ballan qaaday annagu waa helnay idinku ma hesheen bay leeyihiin. Iyaguna waa sheegteen, halaag bay sheegteen, iyaguna waa qaylinayaan, biyaha noo soo daadiya waatay leeyihiin.
Wayaa qowmi, qoomkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanaya calaykum korkiinna yowma tanaadi, naadada maalinteedii baan idinka cabsanahayaa. Yowma yoom weeye tuwalluuna la jeediyey mudbiriina iyaga oo dubur jeedinaya. Xaggee u socdaan? Naarti. Maa lakum idinma sugnaanin baa layidhi min Allaahi ilaahay xaggiisa min caasima wax idinka dhowra, ilahay halaagiisa wax idinka dhowra idinma sugnaanin. Waman yudlil illaahu, wixii ilaahay baadiyeynayana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin waxanuuniya. Yowma yoom waye tuwalluuna la jeedinayo mudbiriina iyagoo dubur jeediyey oo cadaabkii u socda. Maxaa la yidhi? Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi ilaahay min caasimin wax idinka dhowra, halaagiisa idinka dhowra. Waman yudlil illaahu, wixii ilaahay baadiyeynhayo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin waxanuuniya. Walaqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimi Muuse Yuusufu, Yuusuf baa idin yimi, Nebi Yuusuf weye, min qablu hor bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimi. Famaa ziltum kama aydan suulin fii shakin, shaki inaad ka qabtaan kama aydan suulin mimaa jaa'akum wuxuu idinla yimi bihi isagu, xataa idaa halaka ilaa uu ka halaagsaday ka dhintay, qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu ilaahay ma soo dirin min bacdihi bacdi Yuusuf, Yuusuf badaa rasuulan ilaahay ma soo dirin. Kadaalika saasoo kale yudilu llaahu ilaahay u dhumiyey man axad huwa isaguba musrifun xadgudbay oo murtaabun la shaki geliyey, shaki qaba. Walaqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimi Yuusufu min qablu hor bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimi. Famaa ziltum kama aydan suulin fii shakin, shaki inaad ka qabtaan mimaa jaa'akum wuxuu idinla yimi bihi isagu, xataa intii idaa halaka uu ka halaagsaday qultum waxaad tidhahdeen layabcatha allaahu ilaahay ma soo dirin min bacdi gadaalkiisii, min bacdihi gadaalkiisii rasuulan rasuul ilaahay ma soo dirin baad tidhaahdeen. Kadaalika saasoo kale yudilu llaahu ilaahay u baadiyeeyey man axad huwa isaguba musrifun xadgudbay oo murtaabun la shaki geliyey. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodahaya fii aayaatillahi ilaahay aayaadkiisa ku doodahaya bikayri suldaanin xujo la-aan ataahum, xujadaasoo ataahum loo keenay. Kabura waxaa weynaatay maqtan caro cindallaahi ilaahay agtiisa looga caroodaa weynaatay, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda looga carooday aamanuu alihi nebi rumeeyey. Kadaalika saasaa yadbacu llaahu ilaahay u daboolay calaa kulli qalbin qalbi dhammaantiisa mutakabirin isweyneeyey jabbaarin madax adag. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodahaya fii aayaatillaahi bikayri suldaanin xuja la-aan ataahum u timi. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro cinda Allahi ilaahay agtiisa looga carooday wa cinda aladiina kuwii agtooda looga carooday aamanuu rumeeyey. Kadalika saasaa yadbacu llaahu ilaahay u daboolay calaa kulli qalbin qalbi dhammaantiis mutakabirin isweyneeyey jabbaarin madax adag. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii ii dhis sarxan, sar ii dhis, lacaliya waxaan mudnahay abluqu lasbaaba jidadka inaan gaaro, jidadka samada, asbaaba samaawaati samada jidadkeeda inaan gaaro, oo fa adalica aan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muuse, Nebi Muuse ilaahiisa aan soo arko. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban beenlow inuu yahay. Wakadaalika saasoo kale zuyina loo qurxiyey lifircawna Fircoon suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa. Wasudda waa laga daboolay can isabiili jidka toosan. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiisii ma ahaanin ilaa fii tabaabin halaakin, halaag waxaan ahayn ma ahaanin, halaag bay ahaatay. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaano, ibni lii ii dhis sarxan sar, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaaro al asbaaba jidadka, asbaaba samaawaati samooyinka jidadkooda, oo fa adalica aan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muuse, Nebi Muuse ilaahiis. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban beenlow inuu yahay. Wakadaalika saasoo kale zuyina loo qurxiyey lifircawna Fircoon suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey. Wasudda waa laga jeediyey can isabiili jidkii toosna. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiisii ma ahaanin ilaa fii tabaabin fii halaakin, halaag waxaan ahayn ma ahaanin.
Waqaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi qowmkaygow tabicuuni isoo raaca, ahdikum aan idinku hanuuniya sabiila rashaadi hanuunka jidkiisa. Waqaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi qowmay tabicuuni isoo raac, ahdikum aan idinku toosiye sabiila rashaadi hanuunka jidkiisa. Yaa qowmi qoomkaygow, inamaa in kale maahe haadihi tanu alxayaatu dunyaa noloshii adduunyada wey. Yaa qowmi qowmkaygow, ina haadihi tan alxayaatu nolosha oo addunyaa adduunyadahay mataacun maalin raaxaysi wey. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya iyadu daarulqaraari sugnaanta daarteedii wey, meel lagu sugnaanayo aan lagana dhimanayn, lagana dheeraanaynin, aan dhammaanaynin wey. Yaa qowmi qowmkayow, inamaa haadihi tan alxayaatu nolosha addunyaa adduunyadaahi mataacun maalin raaxaysi weeye. Wa ina alaakhirata aakhiradana hiya iyadu daarulqaraari sugnaanta daarteedii wey. Man camila sayi'atan xumaan ninkii sameeya, falaa yujzaa laguma abaalmariyo ilaa milaha iyadii oo kale maaha, wax looguma darahayo wey. Waman camila saalixan camal wanaagsan ninkii fala min dakarin rag ahaaya oo untaa dhadig ahaaya, wahuwa muuminun mu'minna uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata jannaday gelahayaan, yursaquuna waa lagu irsaaqahayaa fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin xisaab la-aan. Intaasaad qabtaa iyo intaas keen iyo la odhan mahayo, loo xisaaba. Man camila ninkii fala sayi'atan xumaan, falaa yujzaa laguma abaalmariyo ilaa mihlahaa intii uu la yimi maaha. Waman camila saalixan camal wanaagsan ninkii la yimaada min dakarin rag ahaaya oo unthaa dhadig ahaaya walxaal mu'minun mu'minna uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata jannaday gelahayaan, yursaquuna waa lagu irsaaqaa fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin xisaab la-aan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.